Ilaahay baa xishoonaya subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa ka xishoonaya. Adigoo ceeb ku dhex jira oo intaasoo ceebood leh oo intaasoo xumaanood samaynaya, ayuu Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoonaya inuu addoomaha kugu hor fadeexadeeyo. Ilaahay, xabiibati alghaaliya, miyaanu u qalmaynin inaynu ka xishoonno? Imise xumaanood baynu samaynay, xataa aniga igu daro, oo aynu qarsanayno, oo Ilaahayna kelidii uu ogyahay, oo bini aadamka aynu ka qarsanayno, aynu leenahay, "Ilaahw i astur, wan ceeboobaye." Uu Ilaahay ku asturaya subxaanahu wa tacaala, isagoo adiga kaa xishoonaya. Ma isagu yastaxiqa in laga xishoodo maadaama uu isagu inaga xishoonayo? Xabiibaati, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Alxayaau, xishoodku, laa ya'tii ilaa bilkhayr, ma keeno khayr mooyaane." Qofku hadduu xishoodo, khayruunbaa usoo kordhaya.